Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta doodan meesha ka socota ee maalinteedii labaad gashay waa dood gabo u baahnaa iyadoo ujeeddo badana. Taa hubka waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey. Waxaan ka sugaynaa guddiga guddoonku noo sameeyey, maalinteedana waan ka doodaynaa markay noo keenaan wixii natiija ee ka soo baxa arrintaas. Arrimahani beelaha ishaystee Soomaaliyeed, beelaha ishaystee Soomaaliyeed weligood ba soo jirtay, waxaana la isku qabsan jiray ceelbiyood iyo beer. Dadkeenna waxay isku hayaani waa dhul iyo beer iyo biyo, ayaday ku dhex jiraan ummado kale oo Soomaali un ah oo isku sii horinaysa, kuwaasoo diidan nabadda iyo horumarka dowladdu ay gaadhay oo arqaladaynaya maamul goboleedadii, degmooyinkii, waddankii oo dhanba waxbaa ka socda, si halkaasi ay maxaa dhalinyaro uga soo saaraan oo ay u helaan jaanis ay ku hadlaan oo isku sii horina. Waxaan leenahay beelaha Soomaaliyeed, walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhashee, iska daaya. Dagaal waynu ka soo daalnay. Haddii macno leeyahay, dowladdeennii 21-ka sano joogtay ee xoogga ahayd baynu ku baabiinay magacyo Soomaaliyeed oo qaadanay, heblaayo, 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 waxay dhaxashada waan ognahay. Dabadeedna wax system oo hagaagsan oo samaysanay. Dee systemkii Carta inoogu horeeyay, 10 sano oon ka maqnay hawada Carta Jabuutiga lagu qabtay, systemkii baa dhaxlay kan maanta aynu xildhibaanada kana ugu doodayno Soomaalinimada. Marka anigu waxaan odhan lahaa xildhibaanada sharafta low, waxaad tihiin wakiilada shacabka Soomaaliyeed. Waxaad dalkan ugu dhaaratay wejiga Ilaahay ee magaca kitaabka Alle ugu dhaaratay dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaad halkan ka sheegtaan waa message gaaraya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida ka joogto. Waxaa qurux badan waxna inaad saxdaan, wixii saxan aad hore usii wadaan, laakiin ma qurux badno inaan noqono annagoo sharci dejintiiya haddana inaan idhaahno dalkayagu maba laha amni. War haddii maami lahayn, anigu waxaan ahay dadka ku nool waddanka Soomaaliya weligood ka bixi. Halka aynu maanta joogno, wakhtiyada qaarkood, waktigii Allah u naxariistay dowladdii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed soo gashay magaalada Muqdisho, madaxtooyada annagoo saa isku wada daba soconno ayay kana ku dhacaysay, ka kalena kasii baxaysay, madaafiicdii korkayga ku shumeeyey. Maantana waxaan ka nimidnay gobolka Banaadir daafihiisa kala duwan, innagoo baabuurteennii wadana oo nabada. Walaalayaalow, nabad waan haysanaa, Ilaahay aynoo waariyo, anaan kasii shaqayno. Beelaha Soomaaliyeedna waxaanu leenahay, walaalayaal, walaalaad tihiin, daaqii xoolahan wadaaqaysa iyo degaankaad wada deganaydeen, idinkoo Alla kacabsi ku daraayo, ku wada daaqa si Soomaalinimo, walaalnimo, islaamnimo. Haddaan usoo noqdo arrinta xasaanadda, xasaanad xildhibaanku maalinta uu dhaarto uu xildhibaan noqdo ayay xasaanadiisii ka bilaabantay, waxaana sheegaya dastuurka iyo xeeroosaadka. Laakiin markaan anigu inaan xildhibaan Soomaaliyeed ahay oo xasaanad sida aan u hadlayo xasaanadayda iyo sharaftayda, dadka kalena way ugu dhowrayaan xasaanadiiyo sharafta. Laakiin haddaanu iska bilaabo oon golaheenaan ka bilowno, xasaanadda lagu hadla ma lagu shaqeeya? Xildhibaanku xildhibaannimo ma u hadlaa? Xeeroosaadkaan samaysanay, waxaan u samaysanay inta aynu dhex fadhino golaha inaan isku maamulno. Ma ku shaqaynaa? Guddoonkaan ku shaqayn, xildhibaanadaan ku shaqayn. Hal marka la hadlayana waxaa la yidhaha xeeroosaadkaa lagu dabaqayo dastuurka. Dee aan ka bilowna innagoon ku shaqayna marka horeysa oo aan ka samayno. Xasaanad waan leenahay, waa laynagu xushmeeyaa, waa laynagu qadariyaa. Dadka oo meelo badan ka xiran ayaynu ku barnaa waddooyinka. Haddaynanu xasaanad lahayna, shacabka Soomaaliyeed baa la qabiyaa. War xasaanad waad haysatahay, sharafta Ilaahay ku siiya adigu ilaasho, shacabkaagana ku ilaali. Halkaa markaad soo joogsatana wax dadkaaga gaaraya gaarsii, ha tusin wax hore loo soo dhaafay. Halkan waa laga gudbay, hore loo soconayaa, wax dhibaatay lama jiraan. Walaalayaalow, mifadlaga bilaxsaanin, xildhibaanow, waan isku weynaa, ma kala weynine, dalkaan u tura, dadkana u tura, Ilaahayna ka cabsada.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya In isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta waddanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.